Bandhig dhaqameed ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mida ururada Soomaaliyeed ee ka howlgala dalka Norway ayaa ka dhacay magaalada Oslo. Bandhigan oo isugu jiray hiddo, dhaqan iyo farshaxanba ayaa waxaa goobtaa ka soo xaadiray dad Soomaali ah iyo dad badan oo iyaguna asal ahaan ka soo jeeday waddanka Norway. Bandhig dhaqameedkan oo hadafka laga lahaa ahaa sidii bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada aan la noolnahayba u arkaan dhaqanka, hiddaha iyo farshaxanka Soomaaliyeed ee caadada u ah. Ururka la yidhaah Batalaale oo ah urur samafal ah kana howlgala inta badan gobollada Saaxil ee Somaliland ayaa isagu isku soo dubariday bandhig dhaqameedkan, isaga oo kaashanayay ururka hiddo iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Norway oo magaciisa la yidhaahdo Fiiro. Waxaa iyaguna halkaa lagu soo bandhigay laguna daawaday koox fanaaniin Soomaaliyeed oo heesihii hore ee Soomaalida halkaa ka qaadayay, waa kooxda la yidhaha Tiri Cali, iyo weliba ciyaarihii aan hiddaha iyo dhaqanka u lahaynba. Waxaa kaloo iyaguna aan goobta ka maqnayn cuntooyinkeennii kala duwanaa sida sambuusaha iyo shaahii shaadaliga ahaaba. Waxaa kaloo indhahaygu qabanayeen in halkaa lagu soo bandhigay buugaag kala duwan sida buugaagtii taariikhda Soomaalida, buugaag ka hadlaya carruurta, xeerka iyo shuruucda, iyo wanaagga iyo khilaafka gurigaba. Ugu dambayntii ayaa dadkii goobtaa ka soo xaadiray ay si aad ah ugu riyaaqeen bandhig dhaqameedkan, uguna mahad celiyeen ururkii soo qabanqaabiyey oo la yidhaa Batalaale, kuwaasoo ku dhiirigeliyey ururkan iyo ururada kaleba inay mar walba xoogga saaraan dhaqanka, hiddaha iyo farshaxankeennaba sidii kor loogu sii qaadi lahaa. Mahad Maxamed Cabdullah, Horn Cable TV, Oslo, Norway.